Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa maanta salaadii ciidda jaaliyadda Soomaaliyeed waxa uu kula dukaday galbeedka magaalada London. Dadweynihii ka soo qayb galay tukashadii salaadii ciidda ayaa iyagu si aada u soo dhoweeyey in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ay kula ciidaan magaalada London.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta oo ciid ah inaan maanta la ciidno wasiirkeeni warfaafinta oo nooga yimid waddankeeni Soomaaliya. Saac wasiir, kusoo dhawow London, maalinta qaaliga ciidda insha Allahu tacaala nala qaado. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa, saa hore u sheegtay, in muslimiinta Soomaalida meel walba ay joogaan Ilaahay dhibta inuu ka qaado.
Maanta waa maalin ciid ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo. Madaxda qarankana waa nala joogaa, wasiirkanaga warfaafinta, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan, walaalaheena Soomaalida meel kasta ay joogaan, waxaan ugu hambalyanayaa ciidda qiimaha badan oo islaamka ay leeyihiin. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan muslimiinta meel kastoo joogaan, walaalaheena Soomaalida inay xoogaa rabshadihii yareeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaya Soomaaliya Ilahay noo hagaajiyo, ummadda islaamka isku keeno, aan walaalowno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin farxad leh islaamka. Waxaan rabnaa waa maalin qiimo aad u leh, marka inaan ogaano qiimaha ciidda ay leedahay. Ummadda islaamka meel kastoo joogtiin, ciid wanaagsan ayaa idin leh.
Maanta munaasabadda ciidda Adxa aan u ciidaynaa magaalada London, xaafadda Stonebridge. Waxaa nagala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Marka ciid wanaagsan, kul caam wantum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baryaynaa inay nabad hesho, cadaalad hesho. Labadaas arrin ayaa muhiim ah, inay nabad hesho, inay nabad hesho, inay nabad hesho.
Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan. Waxaan ummadda muslimiinta dhammaan meel bay joogaan, khaasatan shacbiga Soomaaliyeed, ugu hambalyeynaya maalintan qiimaha weyn ee ciidda. Ilaahay tawfiiqda iyo khayrkaana waafajiyo, Ilaahay khayrkana waafajiyo. Ilaahay maaragtay ummadda Soomaaliyeedna ha isku soo duwo, wixii dhibaato Ilaahay ha ka duwo.
Muslimku meeluu joogo waa hambalyaynayaa, waa u hambalyaynaya. Ilaahay waxaan ka barya waddankeena Ilaahay barwaaqo inuu noo gaayo, dadkaana ciridkooda Ilaahay subxaana inuu isku soo rugo, kuwii heshiiye Allaha ka dhigo, kuwii waddanka waxtara Allaha ka dhigo, dhibaatada iyo dhibaatadan Allaha ka kor qaado. Soomaali waxaan Ilaahay u rajaynayaa sidii hore si ka fiican.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay inuu ciidan magaalada London kula qaato jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ciid wanaagsan ummadda muslimiinta ee dhammaan dunida ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso munaasabadan ciidda darteed wasaaradda warfaafinta waxay iclaamisay in loo duceeyo ummadda Soomaaliyeed, ay ducaysato. Wax badan dhowr iyo 20 sano dagaale iyo colaado iyo wax walba lagu soo jiray. Marka waxaan rajaynayaa munaasabadda ciidda darteed ducadaas inuu Ilaahay noo aqbalo, masaajidada salaada ciid kadib inuu Ilaahay noo aqbalo insha Allah. Ducadaasi maalin ummadda kheyr iyo loogu baryayo insha Allah. Dhammaan waxaan aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK, gaar ahaan magaalada London, sida qiimaha iyo sharafta badan ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay jasaak Allah khayr. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa u hambalyeynaya sidoo kale ciid wanaagsan.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.